Xusbiga Kulmiye oo sheegay gogol uu u dhigay madaxweynuhu iyo yeedhmo uu u yeedhay isla maanta labada xusbi mucaarad ee Kaah iyo Kulmiye iyo xusbiga muxaafidka ee Wadaniba inay sababtay oo ay daba socotay kulankii ay yeesheen labada xusbi mucaarad ee Kaah iyo Kulmiye, taasoo nuxurkiiyo macnaheedu noqonayay markan midowda labada xusbi mucaarad inay ku tahay caqabad siyaasadeed iyo culays kale oo markan ku soo kordhaya. Si ay taa uga hortagtana, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro ayaa gogol u fidiyey saddexda xusbi, labada xusbi mucaarad iyo xusbiga muxaafidka aba, Kaahin, Xaashi iyo Xirsi. Waxaanay ka wada hadleen oo ay wada gurfeeyeen xukuumadda iyo xusbiyadu markan inay muhiimadda la saaro sidii loo amba qaadi lahaa dadaallo hortabin u leh qaranka, iyadoo la isla soo hadal qaaday arrimaha iyo xiisadaha ka taagan bariga Sool iyo faragelinta qaawan ee xilligan Soomaaliya ay ku soo qaaday Jamhuuriyadda Somaliland. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo saddexda xusbi guddoomiyaashoodu waxa ay sheegeen inay si wada jira iskula qaateen waxaa laga yeelaya arrintaa, iyagoo cod dheer iyo fariin diblomaasiba u diray beesha caalamka inay isha ku hayso meesha waxa ka socdaa, wax kastoo ka soo baxana mas-uuliyaddeeda ay qaadi doonto xukuumadda Xamar. Xusbiga Kulmiya oo arrintaa ka hadlay oo faahfaahiyey oo uu hadlayey xogayaha saxaafadda ee xusbigaas Mustafa Shiine ayaa sheegay inuu kulankani ahaa mid uu sababay marka koowaad kulankii ay yeesheen Kaah iyo Kulmiye oo lagu sheegay mucaarad midaysan markan inuu dalku u baahan yahay in siyaasadda mucaaradka loo jihayn doono meel si loo saxo tallaabooyin kasta oo ay xukuumaddu qaadayso, doorkii mucaaradkana loo helo. Dhanka kalena ay muhiimadda ku saareen kana wada hadleen xaaladda guud ee dalka oo ay ugu muhiimsan tahay arrimaha ka socda bariga Sool, gaar ahaan Laascanood. Waxa uu sheegay inay si weyn iskula qaateen, kulankuna ku soo dhammaaday guul. Xusbiga Kulmiya waxa uu sheegay inuu doorkiisa kaga aadan arrintaa ka qaadan doono, isagoo isku sifeeyey inuu yahay xusbi ku aastaysan difaaca qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland, sheegayna oo ku tooqay muddo 14 sanna oo xukunka ay hayeen iyo 8 sanno ka horreysay oo ay mucaarad ahaayeen inay astaan u ahaayeen midnimada, wadajirka iyo isku duubnida Jamhuuriyadda Somaliland iyo in laysku hayo dalka iyo dadka, markana ay qaybtooda ka qaadan doonaan oo ay taa xukuumadda kula shaqayn doonaan. Culays kale oo siyaasiya ayaa isla xusbiga Kulmiya maanta waajahay, waxaana markeliya ku wada dhawaaqay inay xusbiga ka bixeen laba kaadir oo si weyn xusbigan qayb uga soo ahaa muddooyinkii ugu dambeeyey. Mar wax laga weydiiyey xogayaha oo ay saxaafaddu ka waraysatay balbixitaanka ragga iyo waxaa xilligan ku soo aadiyey, waxa uu sheegay inay raggaasi yihiin sida qudhaanjada iyo macaan jecesha oo ay jecel yihiin macaanka, markii ay muxaafidka ahaayeenna ay la joogeen, iminka oo ay mucaarad yihiinna ay ka tageen, taasoo uu ku sifeeyey inaanay lahayn mabda' siyaasi oo adag. Dhanka kale waxa uu ku tooqay inaan hangaraarac lagu dhugtiin, Kulmiyana yahay kaadir ku tooqan oo ku faanan kuna ammaanan siyaasaddiisa ku waajahan sidii siyaasadda Kulmiye loo sii ambaqaadi lahaa. Waa kan xogayaha saxaafadda iyo isku xidhka arrimaha bulshada ee xusbiga Kulmiye Mustafa Shiine oo arrintaas tafaasiil badan ka bixinaya iyo xogo badan oo ku saabsan kulankii dhex maray madaxweynaha iyo xusbiyada mucaaradka.
Jamhuuriyadda Somaliland oo ka dhacay shir ay isugu yimaadeen saddexda xisbi qaran iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo lagaga harrisanayey xaaladaha dalka. Shirkaasoo ka dhashay shir ay horey isugu yimaadeen labada xisbi mucaarad oo ay ku yeesheen magaalada Hargeysa, isla hodheelka Mansoor, kaasi oo aad iyo aad loogu lafaguray arrimo xasaasi ah oo xisbiyadu uga baahnay inay jawaabo ka helaan iyo sidii loo dardargelin lahaa mucaaradnimada loona korti joogteyn lahaa xukuumadda. Shirka maanta waxaa lagaga hadlay saddex qodob oo ahaa isla qodobadii lagaga hadlay shirka hore xisbiyada mucaaradku yeesheen, oo ahaa waxyaabihii ay xisbiyada xoqanayeen ama shaki ka qabeen. Arrimaha ugu waaweyn ee lagaga hadlay maanta waxaa ka mid lahayd arrinta diiwaangelinta oo laisla qaatay in loo daayo xisbiyada qaranka iyo komishinka doorashooyinka qaranka inay iyagu ka gaadhaan go'aan oo isla egaan. Arrimaha bariga Sool oo aad ogeedeen in dhoweyd waxaa ka socda magaalada Laascaanood, waxaa la isla qaatay iyadana saddexda xisbi qaran iyo madaxweynuhu in dib laysla eego arrintaa, laga wada xaajoodo oo go'aan laga gaadho midaysan. Iyo in qodobka saddexaad oo ah in madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo in dhoweyd aan ogeyn inuu safaris daba jooga ku tegayey dalal ka mid ah dunida qaarkoodna ay ummadda reer Somaliland shaki badan ka muujiyeen, inuu ummadda kala hadlo oo uu faahfaahiyo wixii uu shirarkaas ku soo qabtay. Saad ogtihiin, waxaa jira xuquuq uu shacabka Somaliland leeyahay oo ah inay ogaadaan waxa ay mas-uuliyiintoodu ka hoolan inay ka shaqeynayaan.
Saddexda qodob ayaa maanta la isla qaatay. Saddexda qodobna waxay ka mid ahaayeen qodobadii maalintii dhoweyd labada xisbi mucaarad ay isaga yimaadeen, kadib markii la ogaaday in xubno ka mid ah golaha wasiiradu ay u tageen komishinka, kadib markii aanu aragnay inaan xukuumaddu mowqif cad ka lahayn arrimaha gobolka Bariga Sool iyo in aan warba laga hayn wixii ka soo baxay safaaradii madaxweynuhu uu ku tegey dalal badan oo dhowr ah oo ay ku jirto dalka uu ku jiro dalka Qatar, oo aad ogeedeen siyaasiyiin in aynaan isku meel u tukanayn ama timahaynu isku meel u xirmayn. Marka qodobada ayaa maanta shirkaa lagaga hadlay. Qodobadaasaan ugu muhiimsanaa iyo qodobo kale. Intaa ayuu ahaa maanta wixii meesha lagaga hadlay.
Mustafa Shine, waxaa soo baxay saacadii la dhaafay mas'uuliyiin xisbigiina ka mid oo iscasilay. Maxay tahay sababta ay isu casileen mas'uuliyiintaas?
Sidaad ogtihiinba, quraanjadu waxay jeceshahay sokorta. Meel aanay sokoroolin quraanjadu ma joogto. Dadka dowladaha jecel xisbi mucaarad la joogi maayaan. Intuu xisbigu muxaafidkaa way joogeen, laakiin markaan mucaarad noqonay way iska tegeen kuwaas.
Waay, su-aasha ku weydiinaya, Mustafa, waxay tahay bal xaaladda gobolka Sool ay ka wada hadleen, faahfaahin dheeraada ma ka hesheen? Waxa weeyaan madaxweynaha iyo weliba xisbigiinu arrintaasi ay uga wada hadleen.
Waxaa arrinta ugu weyn waxaa weeye waa laga wada hadlay, mas-uuliyiintuna si aadaaba iskula jexjexeen, laakiin arrinta lagaga yimid waxay ahayd inuu arrintaa ay xukuumaddu mowqifkeeda caddayso. Haddii ay wax uga baahan tahay kaalmaha xisbiyada mucaaradkana oo inay ku taageereen ah, innagu kaga hor iman mayno sidii hore u dhici jirtay in arrimaha qaranka laysaga hor yimaado. Waanu ku taageeraynaa haddii mowqif cad oo difaaca qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo siyaasad cad ama diblomaasiyad lagu wajahayo arrimaha gobolka Bariga Sool haddii xukuumaddu la timaado, xisbiyada mucaaradkuna u diyaar inay barbar istaagaan.
Mas-uul ka tirsan maalinta waxaa hadlay laba mas-uul oo ka tirsan xisbigiina oo labaduba iska casileen. Mid ka mid wuxuu sheegay in khilaaf uu ka dhex jiro xisbiga dhexdiisa, muddooyinkii ugu dambeeyeyna shirar kala duwan oo guddida fulintu yeelanaysay maalin badda buu dhacay. Miyaan la odhan karin khilaafkaasi laba garab ayuu u kala qaybiyey? Dhanka kale waxaa jiray isaguna Soomaaliya oo la arkay xildhibaano ka tirsan golaha wakiiladana uu dhinac uga shiray. Arrintaasi ayaa soo ifbaxaysa. Ka xisbi ahaan arrintaasi ma jirta?
Horta xisbiga Kulmiye mid buu caan ku ah weligiiba. Horta khilaafka iyo dooduhu waa kala nooc. Dhowr hore waan ka jawaabay. Xisbiga Kulmiye waxa la yidhahdo khilaaf ma jiraan, laakiin doodo iyo afkaar baa mar walba ka dhex taagan. Doodaha iyo afkaartaana xisbigu intaanu shirweynihiisa tegin ayuu dibadda isku sii fahmaa, dibadda kaga sii doodaa, hadduu doono dibadda isku sii gacan saaraa, hadduu doono dibadda uu laabtiisa sii saaraa, laakiin arrimaha markay dhammaadaan ayuu shirweynaha tahay. Waxaana in la doodana caafimaad iyo dimuqraadiyad baa ku jirta. Ma jiro hoggaan jiidanaya xadhigga oo dadka wax ka leh. Waxaa jira meel lagu doodayo oo platform oo dimuqraadiya baa jira. Waana taan doonaya inuu qaranka Jamhuuriyadda Somaliland yeesho axzaab murmi karta, doodi karta, arrimahoodana ku dhammaysan karta marka dambe wanaag.
Ugu dambeyn, Mustafa Shiine, guuldaradii ka soo gaadhay 7 bilood kadib doorashada dalka ka dhacday, ma la odhan karaa xisbiga Kulmiye wuxuu marayaa waddadii ay mareen xisbiyadii hore sida Udub?
Udub waxay soo dhaafi weyday inay doorashadii ka qayb gasho. Annaga doorashadii soo dhaafnay, waxaanu nimid iminka xisbiga ugu awoodda badan baanu nahay, waayo mucaaradka waxaanu haysanaa taageerayaashayadii oo aan weli dhaqaaqin. Waxaanu leenahay strong holds waaweyn oo xisbigu leeyahay. Kaadiriinta maanta xisbiga ka muuqatana waa kuwa ugu miisaanka culus siyaasiyiinta Somaliland.